1987-dii ayaa ninka la yidhaaho Hayliqin iyo ninka lagu yidhaaho Cilmi Faqash iyo ninkii la odhan jiray Cabdillaahi Hurre, Cabdillaahi Mulac ayaana diray. Waxaana wata Muuse Banjiidh. Waxaana lagu yihi ninka taliyaha haysta Waraabeeye soo dila. Habeenkii hore waa soo logeyno, xadkaanu ag hooyanay. Maantii dambe casar gelin dambaanu soo dhamballay, gabalgaab ayaanu meesha la yaha Waraabeeye ka soo gallay. Maqribka markii aynu hortiisii dhinaca harada shan oday baa fadhiyo, magaaladu waa cidla, dubnad bay cayaarayaanoo waa nimanku cumaamado yaryar iyo garama iyo macawisa sitaa. Muusaa noogu horreeya, Ilaahay naxariista janna ha siiye. Markii uu siduu soo socdo nimankii saa u wada salaamay, ninkii u dambeeyey oo sawtaliyihii aanu doonaynay ee Siciidooba ayuu salaamay. Wuxuu ku yihi kollay waxaad ahayd qurba jooggii siimaanadii bahawgaastii dabadaa ka iman jiray, ragga qaadiyo wuxuu cuno la gaadh. Dabeedna intuu Siciid sidaa u jeestay buu inankii dabakaayada ku yidhi, waar miyaad haysaa qaado? Misuu yidhi 7 marduuf iyo mo 6 marduuf qaad noocaasa buu yidhi. Markaasuu soo sii, markaasuu yidhi sigaarna, markaasuu yidhi steak sigaarna soo sii. Ilaa niman baa hesha baa noo soo martayee sigaarkii qaadkii markii naloo dhiibay aanu bacaa ku kala gurannay. Intii aanu bacaa ku kala guranay shantii ninba tageen. So waa taliyihii iyo ku-xigeenkii iyo howlgelintii iyo niman la joogo maryo cadcad noo xidhay. Taasina waxay ahayd maalmihii adkaa iyo Mujaahid Cadaawe.